Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid gabar walaal ah oo qolka ku xiran. Gabadhan awalan way ku salaamaysaa, salaan kadib waxay leedahay: Sheekh, nin baan isguursanay, kadib muddo markaan isqabnay khilaaf baa dhexdeena dhacay, ilaahay amarkiisa waa kala tagnay. Hal gabar baan u dhalay. Gabadhii markaan u dhalay oo aan kala tagnay, ninkii yani xaqii lagu lahaa inuu cunugtiisa yareed uu biisho, wuxuu soo istaagay gabadhan animaba kaa dhalin. Marka waxaan isku dayay inaan qaraabo iyo dad aan arrintii dhex geeyo. Arrintii waxbaba ka khasman weyse oo arrintii uu naga maqli waayo. Waxaa adeegsaday, bay tiri, dawladda. Dawladdii markaa adeegsadana, dawladdii wuxuu ku yiri anigu gabadhan ma dhalin. Dawladdii kadib waxay u dirtay wax la yidhaahdo DNA test, in lasoo baaro dhiiggiisa iyo dhiigga gabadhii. Dhiiggii baa lasoo baaray, bay tiri gabadhan, waxaa la ogaaday inuu isaga dhalay. Dawladdiina waxay ku qasabtay inay lacag kasoo goyso oo biilka gabadhiisa uu bixiyo. Hadda ninkii maadaama ay arrintii ku caddaatay uu ogolaaday gabadhan inuu dhalay. Waxay tiri arrintaas aad baan uga xumaaday oo in muddo ah inuu soo istaagay inuu gabadhan dhalin, ninkii qabay aan xalaasha isku guursanay. Hadda wuxuu rabaa inuu gabadhiisa uu soo booqdo, aniguna arrintaa aad bay ii dhibtaa, mana rabo inuu gabadheeda soo booqdo. Sheekhow, maxay igula talin lahayd nin noocaas ah oo gabadhiisa oo nool oo diiday ma dhalin dhihin, oo kadibna markii la baaray oo ogolaaday uu yiri anigaa dhalay hadda? Diintana maxay ka qabtaa? Waxayna leedahay walaasha iisoona ducey sheekhuna Fadil, falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekh.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Mid waxaan leeyahay ninka, midna waxaan leeyahay haweenayda. Midda koowaad oo ninka aan leeyahay waxaa weeye, inkastoo arrin horey u dhacday ay ahayd, qofka muslimka ah ooma habboono ilmo uu dhalay oo xalaal uu ku dhalay inuu inkiro oo uu yidhaahdo ma dhalin. Nin caafimaad qaba, ilaahayna ku xidhan, qabrina sugayo, asagoo qaawanna Rabbi tabaaraka wa tacaala hor istaagi doono, maslaxadda ku jirta ma garanayo ilmo uu dhalay inuu inkiro. Awlaaddu waa nicmo, awlaaddu waa hadiya, awlaaddu waa catiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku siiyey inaad ugu shukrido ood ugu xamdido baad leedahay. Ilmo aan dhalay ma dhalin, ilmo aad dhashay ma dhalin, adiga oo adduunyadan yar ee xaqiirka ee liidata waxaan yar ee lagu siiyo kala bakaylayo oo kala cararayay, waa akbar, yacni waa ninka adduunka ugu bakhaylsan, ninka carruurtiisa ilmo uu dhalay ee inkiraya ee dhahaya ilmaha ma dhalin. Taasi ninka waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, maalinta qiyaamaad hor istaagi doontaa tabaaraka wa tacaala Rabbiga. Gabadhaa miskiinta ah ee aad ku dhaawacday qalbigeeda, ilmahan wacal wey, ila ma dhalin wacal wey, sooma ilmahan aab anigu ma dhalin, meeshaad ka keentay adigaa yaqaana. Ereygaa maalinta qiyaame xaggeed ka tegi, xaggeebaad la aadi? Haddii lagu yidhaahdo maxaad gabadhana oogu tuhuntay zino, adiguna ilmo aad dhashay aad u inkirtay, maxaad dhihi doontaa maalinta qiyaamo? Ittaqi illah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay gacmaha u taago. Gabadhana cafis ka dalab, qaraabadeedana cafis ka dalab, in alla inta uu warkaa gaadhina cafis ka dalab ee xumaanta intaa dhan aad u quudhay. Sow ma ogid inuu malakul mawt ku imaan doono? Sow ma ogid inaad qabri geli doonto oo Munkar iyo Nakiir ku imaan doonaan? Miyaadan ogeyn? Ittaqi illah tabaaraka wa tacaala. Ragga noocaasoo kale ku kacaya, falka noocaasoo kale ku kacayana, Rabbigood ha ka baqeen. Naftu ayada ayagu male, naftu waa ammaano, waa la qaadi doonaa, wakhti bayna leedahay. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna minhu saaca walaa yastaqdimuun. Horta ninkaa intaas ayaan leh. Dowladduna way ku mahadsan tahay in ay intay dhiig ka qaaday ay soo caddaysay ama ay soo caddaatay inuu asagu u dhalay. Gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay, waa dadaashay, sabar badan baad muujisay, waddooyin badan baad u martay sida aad sheegtay. Hase yeeshe xaaladda hadda meesha ay marayso waxaa lagaa doonayaa adiguna inaadan dhinaceeda kale istaagin, dhinaceeda kale inaadan istaagin, xanaaqu inuusan xadgudub kugu siinin. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa haddii uu doodayo waa xadgudbaa. Wa idaa khaasama fajar ayuu nabigeennu ku tilmaamayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninkani mar hadduu arrintii qirtay, dowladduna ku qirtay, laguna caddeeyey, haddana uuba qasban yahay, adiguna ilmihiisa ha ka xarimin, u oggolow ilmihiisa, niyad wanaagsan ugu oggolow. Waa ilmihiisii asaga u dhalay, xumaan asaga ku jirtay unbuu ilmahan ooga cararayay. Laakiin haddiiba lagu tolay, xoolahaba qaar baa lagu tolaa, ilmaha ayna dhalin baa lagu tolaa, marna ilmahay dhaleen bayba diidaan baan u jeedaa ooba lagu tolaaye. Haddiiba lagu soo tolay oo lagu soo celiyey, adiguna ilmihiisi inaad u diiddo dembi kale oon kiisa ka yarayn ayaad geli doontaa. Saa daraaddeed u oggolow in uu soo booqdo, weliba akhlaaq wanaagsan, weliba dhaqan wanaagsan, weliba idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Labadiinna oo laysku darayna hal baan idin leeyahay, gabadhaa yara dhasheen Rabbi ooga baqa, ereyga yaynan maqlin oo cuqdada yaynan dareemin oo xan yaynan maqlin oo shuxshux yaynan maqalin. Ayaday ka go'an tahay berri inaad mid walba dhintaa laga yaabaa ama mid uu dhintabaa laga yaabaa, dhaawacu ayaduu soo gaaraya, irbad bay ku noqonaysaa, xabad bay ku noqonaysaa, cuqdad bay ku noqonaysaa, waxbarashadeeda ayay raad ku reebaysaa, saaxiibadeeday raad ku reebaysaa, dadnimadeeda ayay raad ku reebaysaa. Idinkoo u danaynaya gabadhaa yarta ah, ilaalinaya sharafteeda inay xalaal ku dhalatay, ilaalinaya nolosheeda adduunyada, ilaalinaya waxbarashadeeda, ilaalinaya bulshada say u dhexgeli lahayd, iyo hadalka noocan oo kale ah inaan dhagaheeda la maqashiinin. Aabbahaabaa ku inkiray, aabbahaabaa ku diiday, aabbaha kuma dhalin buu ku yidhi, dowladaa soo qasabtay. Arrimaha noocaas oo kale ah si aynan u dhicin, gabadhaa ka taxadara. Labadiinna sac waayeela sumad ooma baahno, sumad ooma baahnaa tihiine, gabadhaa yarta ah hayayna idinku dhex dhumin, sharafteedana ilaaliya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Talada marka la soo koobo waa waano aan ninka waaniyey iyo gabadha oon talo aad u qiimo badan oon islahay inay qaadan doonto, maslaxadna u ah diinteeda, dadnimadeeda, sharafteeda, muru'adeeda iyo gabadheeda mustaqbalkeeda intaba u ah. Ilaahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu qoysaska muslimiinta ah si kas dhinacyo badan bay ka burbureene, Ilaahay inuu isku soo aruuriyo oo isku soo dumo reerkaasi khaas ah. Waan ugu ducaynaynaa gabadha ducada dalbatay. Ilaahay qalbigaaga cuqdada ha ka saaro, qalbigaaga xumaanta ha ka saaro. Ilaahay qalbigaaga xumaantii hore raadkay kugu reebtay, maadaamaad ii ducee tidhi, ducada xagga qalbigaan kaaga ducaynayaa, Ilaahay inuu kaa tirtiro, Ilaahay inuu kaa baabi'iyo, Ilaahay inuu kaa madoobeeyo, kaana dhigo mid garata danta gabadheeda iyo aakharo xusuusashadeeda iyo qabriga mugdiga ah gabadh xusuusata Ilaahay inuu kaa dhigo. Inta ayaan Ilaahay ku weydiinayaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.